Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, xildhibaanada, wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed ee u soo baxay inayna soo dhoweeyaan oo nagu soo dhoweeyaan caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaana loo soo dhoweeyey. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed waa gurigiisii weeyaan. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay in guriga iyagiina lagu soo dhoweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhoweynteeda. Aad baad mahadsantihiin wasiir. Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi oo aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye Muqdisho saan sheegay hooyadii Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooyo u ah. Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee hooyada u tahay. In la yimaado, la soo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan. Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaana loo yeedhin inaan iskeenna annagu oo aanaan yeedhmada sugin, laakiin iskeenidayadii wax ka soo hormaray yeedhmada ee xukuumaddu noo yeedhay, waana ka mahadnaqayaa mar kale aan. Qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa, ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda, wax wada qabsigeeda baan u taagannahay. Muqdisho waxaan u nimi xoojinta midnimada dad iyo dal ahaan ee Soomaaliya. Waana ka midho dhalin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo marka shacabka Soomaaliyeed dhammaantii ay gacmaha isqabsadaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dad ahaan way midaysan tahay. Waxaa si jira kala aragti duwanaan lagu kala aragti duwan yahay midnimada. Dadka qaar ay aaminsan yihiin inay go'aan ama ay danta ugu jirto. Waxaynu ka shaqayn doonaa hadda kadib aragtida lagu kala duwan yahay in la soo dhoweeyo oo la mideeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Way soo dhammaatay khatartii dalka kala goyntiisa laga qabay, annaguna qayb kamaanu ahayn, kamana ahaan doonno. Mar kale wixii hadala waa daadsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhaahdo. Waa ka mahadnaqaya wasiir soo dhoweynta aad noo samayseen adiyo xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiiraduba iyo madaxda kale ee goobjoogga ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhawow adigii wafdigaaduba. Waxaad ku soo dhawaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhawaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah. Waxaad ku soo dhawaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna soo dhoweeyaan mowqifka Soomaalinimada iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya oo runtii aad saldhig ka dhigateen ayaad ku soo dhawaaneysaan. Midka aan dowladda Soomaaliyana ay u taagan tahay waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dhul midaysan oo gobonnimo ah oo maaragtay maamulkiisa iyo dadkiisu midaysan yihiin. Waxaad ku soo dhawaataa meel dhammaan mawaadiicdii laydinkugu yeeray aad ka wada hadli doontaan dowladda federaalka iyo madaxdeedaba, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli wasiiradaba. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan runtii meeshaan ay tahay waa xaruntii ummadda, waa xaruntii midnimada, waa xaruntii markaad bilaawdeen hawsha idinku socota mowqifkeeda dowladda federaalka marna ka laba labayn oo halka wadda ay ku socotay 7dii, waxaan u malaynayaa February, Febraayo sanadkan ay ahayd maalinkii mowqifka dowladda uu bannaanka usoo baxay, ilamaa iyo haddana isku hadlayn uu ku socday, ayna ka muuqato maanta in dowladdii, xukuumaddii, xildhibaanadii, Aqalkii sare iyo baarlamaankiiba ay maaragtay idin taagan yihiin, shacabkii Soomaaliyeedba ay bannaanka idin taagan yihiin, soo dhoweyntiina diyaar u yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu maqsadkii iyo ujeedkii iyo mawaadiicdii laydinku yeerana dee dib bay ka imaan doontaa in idinkoo booqashadani wax idiin soo kordhisay, ay hamigii iyo rajadii aad ka lahaydeen u xaqiiqoobay, inaad dib u noqon doontaan maalmaha joogtaan magaalada Muqdishona. Waxaan ku leenahay si adiga wafdigaaduba si rayrayn iyo farxada ku jooga. Runtii beledku sidii magaaladu siday ahaan jirtay ma ahan, dhul dib u xoreyn uu ka socdo, cadowgii 500 oo kilomitir lagu hayo. Iyada lafteedana waxaan rajeynayna inaad qayb ka ciyaari doontaan oo cadow ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay weeye. In badan baa laydinku tuuma laftiinna, laakiin waxaan rajaynaynaa oo ayaamihii hadalladii socsocdoo dhan ay sidaas ahaayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa inay waaba beenowde inaad bannaanka ciidankii halkaas joogay qaybo ka mid ah aada u soo dirtaan sida gobollada kale oo kale oo qayb laga noqdo halgankaas guud. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, waana kuu soo dhaweynaya.
Hoggaanka isbedel doonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay maanta u safreen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safarkan ayaa ka dambeeyey kadib markii socdaalkoodii Baydhabo shalay uu baajiyey codsi uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbedel doonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka maamulka iyo muddo xileedka sii dhammaanaya ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale ajandaha waxaa qayb ka noqonaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo fulinta heshiiskii Baydhabo ee la saxiixay Febraayo sanadkii hore ee 2022. Xubnahan oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa la filayaa in sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay sidoo kale kala hadlaan arrimaha dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wadahadalladan waxay imaanayaan xilli maalmo ka hor ay Dhuusamareeb ku shireen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, walow aan la shaacin natiijada ka soo baxday wadahadallada labada mas'uul. Koonfur Galbeed ayaa ahayd in ay gasho doorasho bilowga bishan Oktoobar si loo doorto madaxweynaha ugu dambeyn bisha Nofembar, laakiin taasi ma muuqato dhaqdhaqaaqeeda marka loo eego arrimaha siyaasadda ee la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed.